Isuduwaha wasaaradda horumarinta caafimaadka ee gobolka Saaxil ayaa daawooyin iyo agab caafimaad gaarsiiyey dad ka soo barakacay gobollada bari ee dalkan Jamhuuriyadda Somaliland, islamarkaana soo degay deegaanka degmada Sheekh Abdaal iyo deegaanka Madheere ee gobolka Saaxil, halkaasi oo ay yihiin kuwo u soo doontay baad iyo biyo xoolaha oo ay ku dabadheeraadeen abaare ka dhacayay deegaanada dhinaca bari ee Somaliland.
Guurtada ka soo guurtay gobollada aada abaaruhu ay saameeyeen ee ay ka mid tahay gobolka Caynaba, maxay ahayd, uga mahad celinaynaa wasaare isuduwaha wasaaradda caafimaadka. Aad iyo aad baan isuduwe kaaga mahad celinaynaa ee gobolka Saaxil baan u malanaya sida ay tahay weeye wafteeda soo boqotay. Qodobka labaad, waxaan uga mahad celinayaa maayarka degmada Madheera.
Kusoo galay ka sokaysa Berbera, halkan baanu degnay, waa nimco, xoolu way dhergeen. Dee waa lagu mahadsan yahay, waxaan u mahad celinaynaa isuduwaha wasaaradda
caafimaadka uu hogaaminayo, isuduwaha gobolka Saaxil uu hogaaminayo, oo halkan ku soo booqday dadka muddadan u dambeysana booqanayay oo maxaan kula ka warhayey, ayaa saaka halkan waxay kula kulmeen dadkii soo degay halkan, iyagoo gargaar caafimaad u fidiyey, dawooyinkii, maxaan ku dhahdaye, raashinkii, wax alla wixii karaankooda ahaaba, daweyntii, maxaan ku dhahday, dadka tiimkii, maxaan ku dhahdaye, si fiican ay halkan, maxaan ku dhahday, ku soo dhaweeyeen.
Iyo tiimkii saaka iisoo gurmaday iyo dadkii dadkan u shaqeeyey aad baan ugu mahadnaqaya. Waxaa kaloo aanan ilaabeyn taliyaha dugsiga Madheera oo isaguna soo siiyey booyad intay dadkani joogaanba dhaamin doonto, booyaddii bilayska ee xerada Madheera lixle. Markaa gurmadkii degmada Madheera umay kala hadhin. Heer gobolna waxaa naga soo gaadhay laba wasaaradood, wasaaradda caafimaadka kalena wuu noo soo wada socdaayo, isaguna wuxuu idinla qaban karayaba wuu idinla qabanayaa. Qarankiina dee fariin baa u dirateen, isaguna si dhow buu idinku iman doonaa insha Allahu. Waxaa kale oo aan u mahad celinayaa bulshaweynta taakulada la soo gaadhay bulshadoodii, hadday noqoto qaar guryaha u oodaya, hadday noqoto qaar tilmaamaya. Saa daraaddeed iminka waxaa bilaabmay adeega caafimaad, shalayna wuu socday. Haddeertoo la soo dhoweyn bay naga ahayd inaan dadkii u nimaadno, balse waxaa shaqadii gacanta ka bilaabmatay xanaanadii xoolaha, caafimaadkii xoolaha iyo caafimaadkii dadkaba.
Waxaan halkan ka dirayaa fariin ah inaynu mar walba u dhegnuglaano xaaladaha degdega ah sida xumadda, shubanka iyo jadeecada, isla markaana cid kastoo aynu ku aragno calaamadaha shubanka iyo jadeecadaba iyo xumadaba inay la soo xidhiidhaan goobta caafimaad ee ugu dhow, isla markaana caafimaadka ee degmada Madheera.
Isuduwaha wasaaradda horumarinta caafimaadka gobolka Saaxil, Dr Xasan Mataan, oo isagoo halkaasi ka hadlay ayaa ka warramay daawooyinka iyo adeegyada ay gaarsiiyeen dadkan jilicsan ee soo degay deegaanka Sheekh Abdaal.
Caynaba iyo Togdheer, runtii annaga farxad bay noo tahay inaan adeega caafimaad u fidinayno, halkanna ugu nimaadnay, tiimkayguna uu diyaar yahay inuu adeega caafimaad u fidiyo. Ka wasaaradda horumarinta caafimaad ahaan waxaanu insha Allah aanu qorshaynay in dadka halkan yimaaday si dhow loola socdo heerkooga caafimaad, heerka tallaalka iyo heerka nafaqada iyo dhammaan. Kolley socod dheer bay soo galeenoo in caafimaadkooga guudna wixii socodkaa dhaawac ama juhdi kale ka soo gaadho dhinaca caafimaad darrada aanu iyadana aanu la soconno. Waxaanu u qorshaynay tiim insha Allah shalay toolena u yimi, maantana u yimi, 5ta cisho soo socdana si dhow insha Allah ula soconayo, subax kastana kusoo kallahaya ayaanu u qorshaynay. Runtii waad dareemi kartaa, dad waayeela ayaa ku jira, caruur yaryar baa ku jirta, dhammaan si siman waxay u rabaan ama xaq ugu leeyihiin in ay, maxaa la dhahaa, si dhow loola socdo caafimaadkooda. Taana insha Allah anagu waanu wixii dadaalkayga karaankayga waan la imanaynaa insha Allah 5ta cisho soo socda. Team nursing, dhakhaatiir ka kooban iyo talaalayaal iyo nafaqada ayaa insha Allah idiin iman doona. Waana ballan, sidii ay shalay toolana adeegka u fuliyeen, maantana ay u yimaadeen adeegka u fidiyeen, ayay insha Allah u fidin doonaan. Maalinba maalinta ka dambaysa ma sii yaraanaysee, waxa ku soo biiri doona adeegyo hor leh oo aad u.